Gagabkii uu gagabiyey xisbiga Kaah iyo jookarkii siyaasaddu, sawaariikhdii ridada gaaban uu ku dhuftay shalayto inay la gagabsanayo xalayta aanu kaba seexanin uu kuwii kusoo toosay. Qudusan uu leeyahay bariya galbeed bay kala tahayna. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala. Odaygu Qur-aanka ma yaqaano. Qur-aanka midhaa markuu yaraana muu dhigan, markii dambena uu Ruushka tegayna dadkii kalaaba u shaqeynaya waynu ogey. Intan dambena siyaasad buu ku dhex haftiyo Somaliland uu iska wareersanaay, maruu baarlamaan fadhiyo, maruu mucaarad ahaayo. Wuxuu u baahan yahay in Qur-aanka horta uu barto oo culimo ad adag intuu dhex fadhiisto loo tafsiiroo la baro. Kaa soo socotaa inaad tiraahdo laba qibladood baa jiro, Maka oo dhinacaa iyo dhinacaa loo kala tukado. Ninkaagii dhammaaye ummaddu doorataye wax loo dirtaye ee layidhi mashaariic keene ee layidhi wadankii ictiraaf u raadi, waxaad ka dhammaan lahday hebel baa wuxuu yidhi, hebel kalaa wuxuu yidhi. Haddaad ictiraaf keentay dee soo hordhigo, waxaad tidhaahdaa intana xaqulqalin bay ahayd oo intaasaan qaatay, intana waxay ahayd mashaariicdii. Raxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay markuu Suurat Alisraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada iyo aad baan u salaamayaa Xogreeb News iyo dhammaan asxaabta ku xidhanba. Fiid wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan aaway in yar ka idhaahdo khudbaddii Ciro ee uu shirkii Wadanii maanta ku khudbeeyey. Inkastoo shirweynahoodii shirkoodii ay ahayd dee xisbiga dhexdiisa, haddana guulo waaweyn bayaan rajeynayna inuu ka hadlo. Odaygiiba wuxuu ka hadlayaa sidii tiktokaradiibu u hadlayaayo, wuu iska kafkaftamayaa. Maalin horaan sheegay anigu inuu views raadis yihiin, policygii istaraatiijiyadii loo doortay iyo vision iyo mission iyo waxbaba kamuu sheekayn. Marka waxay ila noqotay gagabkii uu gagabiyey xisbiga Kaah iyo jookarkii siyaasaddu, sawaariikhdii ridada gaaban uu ku dhuftay shalayto inay ula gagabsanayo xalayta aanu kaba seexanin uu kuwii kusoo toosay. Shalay gantaal yaroo dhow baa lagu dhuftay, rasaas yaryar baa lagu, weliba googoosa aan ahayn darandoori ahayn, aan israacsanayn. Deetana jiho allaale iyo jiho uu odaygu haysta buu isgaran waayay saaka, oo waa kii waxaa inagu dhuray aynu arkayna odaygii weynaay waxa weyn laga sugayay dee ummaddaa dhan ay doorteena madaxweynaha u ahaa. Waxaan ka yaabay arrin. Wuxuu yidhi laba arrimood: aniga Falastiin la iima dooran. Waxaa kaluu yidhi oo Somaliland baa la ii doortay. Waxa kaluu yidhi annagu arrinta Falastiin marka laga hadlayo ugama hadalno inaynu isku dowlad nahay iyo inaynu isku isirnahay ugama hadalno, islaamnimaynu uga hadalnaa. Islaamka oo dhami waa isku mid, inama almu'minuuna ikhwa weeye. Danta islaamka oo dhami waa isku mid. Ka qoladaa la colka ahi adna kula colbuya markaad islaam tahay. Qudustan uu leeyahay bariya galbeed bay kala tahayna. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala. Odaygu Qur-aanka ma yaqaano. Qur-aanka midhaa markuu yaraana muu dhigan, markii dambena uu Ruushka tegayna dadkii kalaaba u shaqeynaya waynu ogey. Intan dambena siyaasad buu ku dhex haftay Somaliland uu iska wareersanaay, maruu baarlamaan fadhiyo, maruu mucaarad ahaayo. Wuxuu u baahan yahay in Qur-aanka horta uu barto oo culimo ad adag intuu dhex fadhiisto loo tafsiiroo la baro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay markuu Suurat Alisraa ka sheekeynayo, suuraddaasi waxay Qur-aanka oo dhami daweyna tilmaamaayo, waxbuu inoo sheegayo taariikho iyo waxbuu inoo sheegaya, laakiin suuraddaasi waxay xaqiiq cad u tahay labada masjid ee Aqsa iyo Maka. Aqsadan lagu sheegayo Baytalmaqdis, Qudustu waa masaajidkaasaaba loogu magac daray. Adigu haddaad Qur-aan kale lasoo baxayso, Ciro anagu maanu sheegin. Haddaad leedahay Ilaahu anaa u kala jihaynayna, maanu sheegin. Adaa Ilaahay la hortegi, laakiin.
Tegi, laakiin waad habowsan tahay, aad baad u habowsan tahay. Maalin dhowna waxaa kaa soo socota, indhahaan arkaysi baad u kibirtayo, waxaa kaa soo socotaa inaad tiraahdo laba qibladood baa jiro, Maka oo dhinacaa iyo dhinacaa loo kala tukado. Ninkaagii dhammaaye ummaddu doorataye wax loo dirtaye ee layidhi mashaariic keene ee layidhi wadankii ictiraaf u raadi, waxaad ka dhammaan lahday hebel baa wuxuu yidhi, hebel kalaa wuxuu yidhi. Haddaad ictiraaf keentay, dee soo hordhigo, waxaad tidhaahdaa intana xaqulqalin bay ahayd oo intaasaan qaatay, intana waxay ahayd mashaariicdii, waana layna ictiraafay, safaaradii Israa'iilna aan ka furayna Talaabiib baan geynayaayo safaaradihii ka furan yihiin. Maxaa adiga Qudus kugu naanaabiyey, ku geeyey meesha lagu muransan yaad muranka noo gelinaysa? Annakii baaba 35 sannadood jahawareersan oo ictiraaf raadinayne, xagee jahawareer kale noo sii geliseed noogu tuurtay meesha laysoo haysto ee Talaabiib gee adeer, cidi kuguma haysata eh. Iyaguna bal ha yimaadaano safaaradoodii ha furtaan, wadamo kalena kusoo dar. Wadamo kalena kusoo kordhi. Safarkaagu ku dhawaad imika 6 bilood baa dhammaaday, bishii toddobaad maantay dhalatay, berri bay dhalanaysaa, iyo afartii cishee Diseembar ka harsanaa wuxuu ku meereysanayaa un Israa'iil. Hal wax oo kale kumaad soo kordhin. Wadankiina indhuhu isku haystaa, waa gabaahiir. Gobolada qaar dagaalaa ka jira sida Sanaag oo kale, xitaa umaa tacsiyen maanta. Tacsida horta maba taqaanid, xagga tacsida habaar baa kaaga dhacayo, ummaddu inay dhimato raallibaad midhaa ku tahay, lays haysto mashaakil abuurnaadee. Mucaaradadu way bilaabantay, nambarkaaga xejiso. Intii aad tidhi weli cidi kuma odhanin, ha yaraato ha badnaato. Gantaaladu ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer sidaasay maalin iyo habeenba u dhacayaan. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, mucaaradadayadii albaabadaa loo furay. Guddoomiyahayaga cimrigiisa Allaha raajiyay, Maxamuud Xaashi.
Xaqiiqatan Cabdiraxmaan Ciro inuusan diintu waxba ka aqoonin horaanna waan u aragnay, haddana waan aragnaa. Waxaan ka shallayaa mar walbow Cabdiraxmaan Ciro. Aniga waxaan ka mid ahaa dadyowga bannaan joogga ah ee Somaliland aan maanta gudaheedana ayagu asagoona ku nooleyn oo joogin, ee siyaasadda Somalilandna in badan aan wax badan ka fahamsanayn. Ninkii waxaan ahaa intuu meel soo istaagay taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro, waayo Muuse Biixi nacayb aan u wada qaadnay haddaan nahay ummad Soomaaliyeed ayaa waxayna tusisay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin diblomaasi ah, nin inuu yahay maanta wax badan fahamsan, nin inuu yahay maanta ummaddan isku wadi karo, hor iyo gadaalba ummaddan nin wadi karo inuu yahay ayaa waxaa weeye annaga dhanba dhammaanteen naga wada dhaadhacday. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqatan weligay kuma fikirin inuu Muuse uu laba tillaabo kasii hormari doono. Muuse Biixiyaa dhadhawaa maruu Oromo aado, wallahi Oromadaa dhow, maruu Oromada aado, maruu waxa weye ka dhaco, maxay aheeday, meelo kale oo aado ma naqaana. Cabdiraxmaan Ciro meesha maalinka uu sheegaya maxay ahayd, meel buu sheegaya uu lahaa dal hebel buu aadu lahaa, waxa uu u doontay, laakiin weli waa qabyuu lahaa. Meeshuu sheegaya ma xasuusta, darta comment kusoo qoray. Waxaan is lahaa Muuse Biixi dhowr jeer buu meelo aaday, Muuse dadku waa xiraa, Muuse intaasoo dagaal uu qaaday, Muuse deriskii iyo wuxuu kala jaray Somaliland, Muuse intaas waan macnaha hadalkeenna wuxuu ku koobnaa Muuse Biixi inuu ummadda reer Somaliland uu geliyo carqalad iyo dhibaato iyo jahwareer inuu geliyo. Laakiin ninkanaaba ka daraybu, ninkana wixii oo dhan bu wuxuu dhahay been ka daroo dibi dhal. Wuxuuba taagan yahay maanta saad arkaysaan Qudus buu kala qaadayaa, Falastiin buu waxaa weye ka soo qaaday inay yihiin dad aysan waxba ka gelin asaga. Haddaba hadday Falastiin wax kaa gelin, aduu Islaam miyaa tahay? Marka waayahay su-aashaas weydiinta mudan waa midaas. Kolley aniga siyaasi dambo inaan intaan aamino taageero waxaa igu dambeysay waa Farmaajo hadda ka hor intaan cimaamadda saartay aan arkay ninka Farmaajo ah siduu yahay, markaasaa horta igu dambeysay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro maamul goboleedyadan kale maba taageerine, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ninka keliya on Somaliland ka taageero ahaa oo xisbiga Wadani aan lahayn amiyo cododka maalinka xitaa cododka la tirina, waxaa anigu wax kamid ah dadka lahaa, war cododka ami laga gedistaa, war cododka ami kan la yeelaa, cabsi baa nugu jirtay annagoo badan oo gruub ah. Laakiin markaan arkay Cabdiraxmaan Ciro soo bixitaankiisaba inay noqotay soo bixitaanan waxba soo kordhinaynin, ka daroo dibi dhala tii Muuse Biixi bentry, xaqiiqatan waxaan idhi siyaasi dambe liguma ogo.
Siyaasi dambo inaan taageeroon idhaahdo hebel baa fiican, wallahi liiguma ogo, bannaankaasaan ka taaganahay. Ciddii aan arka maanta inay tartamayso waa sheekadii Sheekh Mustafe. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeye Sheekh Mustafa, in badan baan dhegaystaa, aad baan u jeclahay. Wuxuu yidhi khudbadiisii hadda ka hor 1900 u jeediyey, wuxuu yidhi: "Adu ma aragtuu?" yidhi, 20 shir oo la shiruu yidhi, oo haddana hal xal aanay ka soo bixin. Wuxuu yidhi 4 sane kadib waxaa lagu laabtaa meeshii shalay laga bilaabay, siyaasi cusub baa la dooranaya. Adu waa un dameer ku dabafeel un, waa un dameer intuu soo maro adoo reerkaa iska joogo ku dabafeel oo iska raac. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Mararka qaar markaa arko khudbadooyinkiis sheekhaas isaga ah iyo culimo badan, waxaan is idhaahdaa xaqiiqatan culimmadu waxay sheegaan wax badan baa ka jiri, laakiin annagaa dhayalsano. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Muuqaalka kusoo meera meel gaarsiin.